Xasan wuxuu doono ha qorqoro, wuxuu doono ha sameeyo. Haddaba Asmaruu joogaa oon maqlay ciidama iyo tababar buu Afrikar leeyahay. Kuwii hore ee Eritrea tirtirtay uu kala diray. Marka wax macno badan oo ay soo dhaweey oo ay soo gudbinaysa male in ciidamo lagu soo tababaray Eritrea again oo qoyskiisa Muqdisho uu yidhaahda Kaaraani Wardhiigley iyo ilaaliya. Wax Soomaaliya macnaha ay sii rajaynaysa maaha. Xasan marka insha Allah haddii la yidhaahdo meesha la isugu imaan doono waa teendhada. Fikirka uu Xasan aaminsan yahay ah in macnaha one man one vote la aado horta mid macquulgal noqon doono ma aha. Fikirka labaad oo ah ee asaga iyo Axmed Macalin Fiqi ay isugu sheekeeyaan oo ah asagana loo joojin maayo Puntland, ayaduna mid shaqayn doona maaha. Fikirka saddexaad ee ah dastuurka Soomaaliya yaan anigu jaakad ila eg ka tolanhayaayo qaabkaan doonaan u farafareynhaya, asaguna mid macnaha socon doona maaha. Saddexdaaba horta wax socon doona maaha. Diyaaru maaha beesha caalamkuna, diyaaru maaha inay Soomaaliya kala goyso. Haddaan kala jinsiyada sida Itoobiya, insha Allah rajaynaynaa inay nabad ugu dhacdo si wanaagsan oo qurux badan, nabadoodana ay usoo jirto. Tan koonfurta imaanayna waa runtaa ninka la yidhahda Xasan Sheekh Maxamuud horta waa loo aamusnaa oo dee meeshuu wax geen kara iyo dee siyaasadda meesha uu cagaha u dhigi doonaa la sugahayay. Ummadda Soomaaliyeed, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dee maamulada dalka o dhan waa la daawanahay. Shirkii hadda u dambeeyey ee ka dhacay Muqdisho dee fashilka uu kusoo dhammaadana waa loo jeeda. Mid baa marka anoon hadalka kusii dheeraanaynin, shaqo yarna ku jira, iga raalnooda. Horta mid baa gabagabadu tegaysaa oo dee hadda doorasho weli lama gaarin, waan qorsheynteedii iyo qaabkii loo geli lahaa. Fikirka uu Xasan aaminsan yahay ah in macnaha one man one vote la aado horta mid macquulgal noqon doono ma aha. Fikirka labaad oo ah ee asaga iyo Axmed Macalin Fiqi ay isugu sheekeeyaan oo ah asagana loo joojin maayo Puntland, ayaduna mid shaqayn doona maaha. Fikirka saddexaad ee ah dastuurka Soomaaliya yaan anigu jaakad ila eg ka tolanhayaayo qaabkaan doonaan u farafareynhaya, asaguna mid macnaha socon doona maaha. Saddexdaaba horta wax socon doona maaha. Xaqiiqduna waxay tegaysaa 2025 hadda markii la gaaro horta ololaha bilaabanahaya teenda geeska. Meesha ugu dambaysay la tegi doonana waa teendhada weeye, insha Allah haddii la yidhaahdo. Teendhadaana qaabkii macnaha looga bixi lahaa, madaxweynihii inaga saari lahaa, ilaa hadda raggan saamileyda siyaasadeed kuma jiro. Waa fikirkayga wey. Ilaa aan helno madaxweyne ka duwan madaxweyneyaashan, madaxweyne kaloo cusub oo brand new ah, face cusub ah, siyaasad cusub la yimaado waa laga. Laakiin ta hadda saamileyda siyaasadeed ee wejiyadooda 10kii sane u dambeynna hortaagnaa iyo 20kii sane u dambeynna hortaagnaa horta waxba kama bedeli karaan. Marka anigu fikirkayga waxaa kusoo gabagabeynayaa Xasan wuxuu doono ha qorqoro, wuxuu doono ha sameeyo. Haddaba Asmaruu joogaa oon maqlay ciidama iyo tababar buu Afrikar leeyahay. Kuwii hore ee Eritrea tirtirtay uu kala diray. Marka wax macno badan oo ay soo dhaweey oo ay soo gudbinaysa male in ciidamo lagu soo tababaray Eritrea again oo qoyskiisa Muqdisho uu yidhaahda Kaaraani Wardhiigley iyo ilaaliya. Wax Soomaaliya macnaha ay sii rajaynaysa maaha. Xasan marka insha Allah haddii la yidhaahdo meesha la isugu imaan doono waa teendhada. Teendhadaana go'aankeeda waxaa iska lahaan doona maamul goboleedyada. Xataa Xasan tii Farmaaja waxaa la ogolaaday in ra'iisul wasaarihiisa uu ku wareejiyo xukunka oo doorashada u qabto. Tan waxaad macnaha saadaasha la saadaalinayo iyo qaabka wax u soo socdeen waxaa muuqato xataa ra'iisul wasaarihiisa inaan la aamini doonin. Bal halkaa hadda dhegeysto, tii Farmaajo Maxamed Xuseen Roblaa la aamino, maamul goboleed waxay yidhahdeen Farmaajo kuma aaminayna, xilka waxaad ku wareejisaa iyo doorashooyinka Maxamed Xuseen Roble. Laakiin haddii waktigan doorashada lagu gaaro Xasan iyo ra'iisul wasaarihiisa, waxaa imaanaysa in Xasan xilka uu wareejiyo, maxaa ra'iisul wasaarihiisana aan la aaminin, in markaa ayada ah ay dhacdo arrin aan horay u dhicin oo aan siyaasadda Soomaaliya looga baran oo madaxweynihii ra'iisul wasaarihii laga wareejiyey xilkii laga wareejiyey inay horta doorashada dhacdo. Yaa lagu wareejin doonaa iyadana waa dood kale. Marka waxaan leeyahay teendhadaa la tegi doonaa insha Allah haddii la yidhaahdo. Doorashada baarlamaankana dib baa loogu noqonayaa. Waana mahadsantiin.
Haddii ra-iisul wasaarihii iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxtooyadii intaba la aamini waayo, yaa doorashada u qabanaya Soomaaliya? Marka su-aasha taas waa yaa mas-uuliyad noqonaya? Ilaa shalay markii Cabdullaahi Yuusuf xukunka laga qaaday, odaygii waxaa lagu wareejiyey Xasan Cadde muu ahaa, Ebel Cadde baa lagu wareejiyey, Nuur Caddaa lagu wareejiyey. Nuur Caddaa wuxuu gaarsiiyey doorasho. Markii Farmaajo la aamini waayeyna, Rooblaa lagu wareejiyey oo doorasho gaarsiiyey. Hadda marka hadday isku dhinac ka garaacayaan kabanka.
Baarlamaankii, xukuumaddii iyo madaxtooyadii, yaa Soomaaliya doorasho u qabanaya marka, adoo mahadsan?
Horta waa qodobka gabadha labada su-aalood oo keenta horta dul yaallaa, waana meesha loo socdo wey. Anuu fikirkayga iyo dee dadka siyaasadda taxliiliya Soomaaliya iyo say wax u socdaan, macnaha way ka duwanaanaysaa, sababtoo Farmaajo waddadii uu maray iyo doorashada meeshii loo maray baan ogeyn. Tan maanta taaganna meesha ay wax marayaan baan la soconnaa, iyo qiyaaliga Villa Soomaaliya yaan la soconnaa. Marka mar haddaan Madoobe, Aadan Madoobe iyo Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud Puntlandna aysan aaminsanayn, Jubbalandna aysan aaminsanayn, Cabdicasiisna aan la socon, meesha ay tegayso horta anigu haddaan fikirkayga cabira shakhsiga, ergeyga gaarka ah horta UN horta noo qaban doono se u socoto wey. Haddiise wax kale isbeddel kale uusan dhicin oo dee Xasan uusan hadda ka tabaabushaysaninoo xukuumaddan intuu isbeddel ku keeno, ra'iisul wasaare kale uu keeno, maybe ra'iisul wasaaraha cusub ee imaan doono inay aaminaan nimanka madasha qaran ee saamileyda siyaasadeed. Laakiin haddii sidan ay ku sii socoto oo Xasan iyo ninkan ay ku gaaraan doorashada, horta waxay imaanaysaa in dee bahashu ay burbur laga ilaaliyo. Mar burbur haddii laga ilaalinaya, xal baa la raadin. Xalkana marka in la is aamino uunbaa loo doondooni faizo doondoonistaana. Marka waxaan u malaynayaa inay UN gacanta intay ugu noqoto ninkii ahaa ninkan haysta UN-ta dhinaca siyaasadda Soomaaliya, in xogayaha gacanta loo geliyo oo la yidhaah kaa un baan aaminaynaa. Waana taariikh cusub oo fashil ah ku imaanayo Soomaaliya, ma garata? Taasay ila tahay, waana mahadsanta Faiz.
Axmed Sayidkii maanta wuxuu ku dhawaaqay golihiisa wasiirada inuu doorasho dadban qabsanayo, cidnana uusan u joojinaynin. Golihii wasiiradana uu diiday halkii sano oo laisku kordhinayo. Marka Axmed hadduu doorasho dadban qabsado, shalay waxaan ogaa Axmed markuu doorashada dadban qabsaday Farmaajo iska hor imaadeen, garab uu haysta Puntland la dhaho oo maamul goboleed ah, albaab walbana iyadaa u garaacaysay. Shirka madashana ilaa uu soo fadhiista maahane ma soo fadhiisanayo inay lahayd. Dhinaca dhaqaalaha xataa way ka caawinaysay oo way garab taagneedo. Markuu Farmaajo cunaqabataynta kusoo rogay oo kabkii miisaaniyadda uu u diiday, maamulka Puntland baa si buuxda u garab istaagay. Axmed yuu isku halaynayaa markuu hadda dowladii dhexe uu saaxiibka laha ku gacasayro? Aada maamaasanta.
Faiz, waa mahadsan tahay. Meelaan ku jira raalla Axmedoobe horta iyo Puntland ayadoo federaalka hadda isku dhacsanaayeen oo gooni u taagna. Axmed hadda macnaha dee jokor siyaasadeeda waalan buu ciyaaray shirkii maalin loo socday, uu yiri Qaatumo iyo Puntland meela ka maqanta, anigu fariisan maayo. Waana nafis ay isugu soo dhawaanayaan labada baabur. Axmed ogow, meesha la yidhaahdo Jubbaland nin ka awood badan oo de macnaha mucaarad ku ahaan jira shakhsiyan aniga xisbi rag siyaasiyiin isbedel doonka Jubbaland ka mid waa iska quusan, ma garata? Marka muudgal qofkaasoo marka hadda haddii waxa hadda la isku diidana waxay ahayd Xasan waxa la isku diiday, Faa'iisa, waxay ahayd Xasan baa wuxuu yidhi hal sana qaata oo doorashada hal mar aan wada qaban. Axmed taa waa ogaa in macnaha dee dhiciisa iyo isa